Xayfata ku dhacday, gantaalkii ku dhacay, ilaa iyo hadda waxaa la goobayaa meeshaan dad baa ku jiray, dad baa lagu ogaa, waa xaruntii sirdoonka, dad baa lagu ogaa, war dad baa joogay, meydkii laga guray maaha, dad kale, hebel baa joogay. Midkii xoogaa miyirsadaaba wuxuu leeyahay, hebel ma lahayaa? War hebel ma lahayaa? Waa la kori. Dhowr saacadood baa waxa socota in la goobaya, ilaa saacaddan idinla hadlayo waa la goobaya. MQ-9, daroontii sirdoonka caalamka ugu khatarta badnayd, waxyaabaha ay ka gam ila yihiin Maraykanku bay ka mid tahay. MQ-9 diyaaraddaasi waa diyaaradda ugu khatarta badan caalamka dhinaca sirdoonka. Dhab dhab dhab, waa soo qabteen Iiraan. Qaarna nolol bay ku qabteen, qaarna waa gubeen, caadi bay u ololiyeen. Waxay noqotay wax mucjiso ah oo lala yaaban yahay. Iiraan hawadeeda annaga haysana iyo waxanu isqaban weyday. Marka waxa soo baxday, Trump wuxuu dalbanayaa wadahadal. Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, Trump qaylu afka ku shubta tolla ayay, waryaa naga qabta, waryaa naga qabta wacaladan oo caadi ah, oo caadi ah. Hadda wacala waxa aanu ka samaynaya maaha, waa yidhi, waa waxa uu yidhi. Xayfata ku dhacday, gantaalkii ku dhacay, ilaa iyo hadda waxaa la goobayaa meeshaan dad baa ku jiray, dad baa lagu ogaa, waa xaruntii sirdoonka, dad baa lagu ogaa, war dad baa joogay, meydkii laga guray maaha, dad kale, hebel baa joogay. Midkii xoogaa miyirsadaaba wuxuu leeyahay, hebel ma lahayaa? War hebel ma lahayaa? Waa la kori. Dhowr saacadood baa waxa socota in la goobaya, ilaa saacaddan idinla hadlayo waa la goobaya. Maraykanka waxa uu sameeyey qaab yar oo farsamo ah oo uu si dhuumaalaysi ah diyaarada joog hoose ku soconaya uu ku soo galay Iiraan, garoon 1900 waa wareydii laga guuray oo meesha ahaa baa dhowr diyaaradood soo caga dhigteen. Laakiin Iiraan waa arkaysi, dhig bab dig bab dig baa laga gaarsiiyey. Wax uu qaatay ma lahan. Ciidamada Iiraan, ilaalada IRGC, waa caddeeyeen inuusan waxba qaadan ee bartaa isaga lagagala haray hilbihiisii. Waxaan idiin tirinayaa diyaaraddii aan xabaddu kari jirin oo sheegi jiray ee tan waa ku daysay. Iiraan waxay soo afjartay diyaaraddaa xabaddu inay karto, gantaalku inuu karo, dhulkayna la dhig. F-16 ED horaa loo ogaa, laba diyaaradood oo CA-30 ah iyadana iska daa, labadii diyaaradood oo ahaa Black Hawk iyagana warkooda xagga dhig. Intaas wax laysla ogaa oo horey loo ogaa bay ahayd. MQ-9, daroontii sirdoonka caalamka ugu khatarta badnayd, waxyaabaha ay ka gam ila yihiin Maraykanku bay ka mid tahay. MQ-9 diyaaraddaasi waa diyaaradda ugu khatarta badan caalamka dhinaca sirdoonka. Dhab dhab dhab, waa soo qabteen Iiraan. Qaarna nolol bay ku qabteen, qaarna waa gubeen, caadi bay u ololiyeen. Waxay noqotay wax mucjiso ah oo lala yaaban yahay. Iiraan hawadeeda annaga haysana iyo waxanu isqaban weyday. Marka waxa soo baxday, Trump wuxuu dalbanayaa wadahadal. War ilma adeerayaalow, 24-kii saac, 48-dii saac, 24 saac buu kusii daray. Iiraan arrin cajiibay samaysay. Horta intaanan taa ka gudbin, arrin cajiiba oo la yaab leh bay samaysay. Waxay samaysay, waxa la yidhi dad ku dhow xarumaha biriishyada iyo cid walba inta laysu soo saaray, waxaa la ballamiyey xilligaa la yidhi waa la duqaynayaa, dad milyan ku dhow inay mid walba isku xeeraan, lifena soo wada galaan. Waxa uu Iiraan ka samaynayo caalamka in la tusiyo, waxay qarinayaan maaha. Warkaas waxa sheegaya oo la soo jaharaya oo bannaanka taagan waa ninka u ah guddoomiyaha saxafiyiinta dalka Iiraan. Waxay rabaan marka live inay soo wada galaan kulligood, iyagoo saa liveka mobileka u wada haysta, markuu qaraxu dhacayo inay duubaan, si Maraykanka caalamka loogu diiwaan geliyo waxa ay sheegi jireen.
Kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan isagoo afku ka yiri, wuxuu hadhow ku doodi lahaa afkan ka iriya ma duqayn, caddayn lama hayo, waxani waa AI, laakiin waxay rabaan inay live galaan, caalamkana tusaan, waana iska dhicinayaan. Dadkaasi waa mutadawiciin, naftooday hureen, inay meeshaa ku dhintaan bay diyaar u yihiin. Macnaha waa la yaaban yahay guddoomiyaha saxafiyiinta Iiraan, xataa isagaa la yaaban. Wuxuu leeyahay dowladdu saasay sheegtay, dadki waa diyaar, wakhtiga oon la gaarin bayba xaadir yihiin. Marka Maraykankii waxbaa haystaa, wada hadal buu yidhi, war ilma adeerayaalow, war la hadla, war Masarey, war muxuu ahaa Turkiye, war Bakistaani, war yaa Islaam oo la hadlaya. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, waa lala yaaban yahay. Marka khasaarihii ugu weynaa abid, magac xumadii ugu weynayd abid, sumcaddarradii ugu weynayd abid baa Maraykanku dhacday. Nimankii halkan baali xoftaynayey oo caalamku la yaabanaa, maalin dhowd waxa hadlayey, waxa hadlay ninkan, wuxuu yahay madaxweynaha dalka Poland baa hadlay. Wuxuu yidhi annagoo 100 milyan, annagoo 500 oo milyan ah Yurub haddaan nahay, annagoo 500 oo milyan ah baanu waxaanu leenahay na ilaali dad 300 oo milyan ah. Maraykanku ula jeeda muslimiinta caalamka ku nool oo billions ah, bilyan iyo intaasoo milyan ah oo adduunka korkiisa ku noola, dowlad gebigeeduba 7 milyan ah oo Israa'iil la yidhaahdo baasay doonto ugu jeesjeesisabay oo iyaguna iska qaban la'ay. Wuxuu ku daray tirada dhaqaalaha adduunka ka yaal, dhaqaalaha adduunka yaal meesha loo suuq geeyo waa iyaga, meesha marimada ugu muhiimsan caalamka iyagaa leh. War ninkaasi si aan caadi ahayn buu ula hadlay. Isagu wuxuu canaanayay Yurub buu canaanayay oo lahaa 500 oo milyan baan nahay, hanti baan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa, tiknolojiyadii baan haysanaa, waay baan ugu tiirsanaan karnaa 300 oo milyan dada oo Maraykan ah. Isagu markaa iska dhicin Maraykan baa ku jira, laakiin xaqiiqada dhabta ah kuwani waa kuwan. Haatan bal waxaasoo dhan xagga ii dhig. Trump waa calaacalayaa. Ballanta hadallada wax ugu muhiimsan baa wuxuu yahay oo wararka ugu muhiimsan hadda soo dhacay inuu ballantii ballan kale ku daray, ballantii inuu ballan kale ku daray oo uu 24 saac ku sii darsaday. Haddana intaa wuxuu raadinayaa Iiraan bal marinkaasna ha furto, hana dayso. Iiraanna waxay taagan tahay xabadda oo laga joojiyo Falastiin. Dayhada dayhada ku darso, xabadda oo laga joojiyo Falastiin, Lubnaan iyo Yaman iyo Iiraan oo laga joojiyo oo meel madala lagu saxiixo, xabadda mana aan lagu ridin. Shuruudda iyada koowaad wey, waa tan number one, number one. Lubnaan waa ayo? Waa Sunni. Macal Suuriya ku jirtaa. Yaa way Falastiin, Yamaniyay tahay. Macnaha shanta xabo oo ku dhex jira xagga ii dhig, laakiin dadkaasi waa dad carabtiisay u hadlaysaan kutusaya. Marka bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaa carabkaa dhegeyso.
هذه حربنا نحن العرب، لكن أين العرب؟
Ha. Waa Imaaraati. Nixna carab buu yidhi, laakiin ayna alcarab? Carabi meeday? Day carab wuxuu u yaqaanaa Khaliijka. Ogow, ku darso tirada, ha ilaawin hadalkaygaa dhuux. Ninka Imaaraatiga ah ama ninka ma garanaysaa Sacuudiga ah ama ninka Khaliijiga isku dar, waxba ay kala reebin. Kuwait iyo Baxrayn iyo dhaqdhaq hay kala reebin. Ninka Khaliijiga ah carab wuxuu u yaqaanaa Khaliijiga. Day u fiirso, Yamani carab maaha, Suuriya carab maaha, Falastiin carab maaha. Hadalkaas dhuux, si fiican u dhuux. Masar carab uma yaqaan. Suudaan iyo Soomaaliya xagga ii dhig, kuwaas qolyahaas waa madmadow yihiinba, xagga ii dhig. Liibiya carab uma yaqaan. Dhegeyso hadalkiisa, ninka hadalkiisa dhuux.
هذه حربنا نحن العرب.
Carab baa.
لكن أين العرب؟
Meey carab?
أين العرب؟ الإمارات وحدها أن تحارب إيران؟ إيران تقصف من قبل إسرائيل، إيران ترد على دبي وأبو ظبي
والدوحة
والدوحة وغيرها من العواصم.
والرياض.
لكن نحن أكثر من يستهدفنا.
صحيح.
ولهذا يحق لنا أن نتحدث ونقول نحن اليوم نمارس الشجاعة وحدنا ونخوض الحرب وحدنا.
Ha, haddaan Imaaraad nahay, dhaliweyn fooqal dhaliweyn. Fiiri dhaliweynkaas wuxuu ka hadlaya, mataqaanaa? Israa'iil baa xabad kusoo wax kusoo ridaysa, annagay nagu ridayaan buu yidhi. Xataa carabta kale kama hadlaayo, Imaaraad ku hadlaya, Imaaraad kale ku hadlaya, iyadaa kusoo diray, weriyaha ku daraya.
Baxrayn, Kuwait, Qatar bay leedahay, Sacuudiga, ma garanaysa, laakiin Carab daawo, Carab intaa keliya u yaqaan xataa.
الدفاع عن العرب وعن أكثر من 200 جنسية تعيش في الإمارات العربية المتحدة، لكن أين العرب؟
الدفاع
ولكن
وأين المسلمين؟ أين الدول الإسلامية؟ وعدوا
أين الدول الإسلامية؟ Marka ay Lubnaan maa ka hadashid, iyagu maaha muslim miyaa? Lubnaan baa la garaacayaa, muslim maaha miyaa? Iiraan baa la garaacaya, أين المسلمين? Muslimiin iyadu maaha muslimiin miyaa? Dowladda keliya oo islaamka isku sheegaysa in ay tahay jamhuuriyaddu islaamiya waayo iyada soo maaha? Waay baa gurigaaga loogaga soo dagaalka loogaga soo qaadaya? Ayna alcarab? Shalay markii aad Suudaan xasuuqaysay, Libiya, carab maaha kuwaas? Carab uma yaqaan. Khaliijka, nimankan khaliijiyiinta ah, weliba Imaaraadku horta iyaga carab isu yaqaan, dadka kale waxay u yaqaaniin inay cajami yihiin. Cajam waxaa la dhahaa dadka aan carabta ahayn, dadka kale u yaqaaniin. Laakiin waa la yaab caqliga duruucdu, nimanka gambooleyda ah caqligoodu waa caqliga ah. Ayna alcarab buu taagan yahay, ayna alcarab? War marka dekadaha dadka aa ku habsanaysid, dhulka dadka aa ku habsanaysid, meel carab meeday markaa? War marka aad ummadda u dilaysid, muxuu ahaa kii Lulu markaa u dilaysid, aaway carab? War marka Libiya aa gedinaysay, aaway carab? War marka bahashii muxuu ahaa Falastiin la rogaayey oo mucaawinada meeshii loo geyn lahaa Falastiiniyiinta, nimanka dhulkooda haysto oo ah gumaystaha hubka u geynaysay iyo difaaca, aaway kuwaas? Carabnimo meeday markaa? Carabi ma jirin. Carabtu maantay qurux badan tahay. Tolla ayaydii Soomaalida haddaa maqli jirtay oo ay siyaasiyiintu ku awrkacsan jireen waa tan oo aan biyo isa soo marin. Tolla ayay ba ayaydii caadiga ahayd. Ninka siyaasiga ahi marka uu kursiga ku fadhiisto kuma yaqaan, shaqo kuguma leh. Tusaale waxa kugu filan Xasan Sheikh, markii uu kursiga soo fuulayey tolla ayay buu lahaa. Maantana yuu qaxiyey? Dadka uu qabuuraha ka saarayaa sowtolkii maaha. Maaha, waxaan ka hadlayaa wax kale, xaqiiqdan ka hadlaynaa, xaqiiqda Ilaahay cidda ka baqaysa. Qabuuraha yuu ka fagay? Dadka ugu badan uu ka fagay yaa weeye? 15 marka la soo saaro, 10 waa ayo? Tolla ayduu sheegayo weye. Guryaha la barakiciyey, dadka guryaha deganaa dowladda yaa weeye? Dadka guryaha caadiga laga qaadaya waa ayo? Dadka meeshii dowladda ag deganaa oo lagu ballaarsaday oo laga guraayo guryaha yaa leh? 90% waa tolla ayadii. 91-dii baa loo noqonayaa dadkii lagaga soo qaaday geela weye. Marka carabkan wuxuu ku hadlaayo Soomaalina waa haystaa. Aakhirkii wuxuu kusoo gebagabeeyey, markii hore annagayna duqaynaysaa annaga suu u lahaa Imaaraad uga hadlaayay, gabadhaa carab gelisay, ayna alcarab, ayna alcarab buu soo xejisiiyey, kadibna ayna alislaam buu ku jirtaan islaamnimada. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo.